Faahfaahin ayaa ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah oo khasaare geystay ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka dalka Kenya oo marayay duleedka magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Weerarka dhabagalka ah ee ciidamada Al-Shabaab ay la beegsadeen kolonyada gaadiidka ah ay ku socdaalayeen ciidamada dowladda Kenya ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo Yumbis, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray labada ciidan ee Kenya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada Kenya in lagu dhuftay qoriga loo yaqaano zabanka, kaasoo dhinac ka gubay, hase yeeshee ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray askartii saarnayd gaariga sabanka lagu dhuftay. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarka jidgalka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare xoogan ay weerarka ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee ku socdaalayay inta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo Yumbis. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii weerarka soo qaaday. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee Kenya, ka geysta weeraro gaadmo ah, mid toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadaan ciidamada dalka Kenya oo haatan ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.